Kulanti wanaagsan dhammaantiin dadkana daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo toddobaadkiiba aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanaya. Barnaamijka sida aad horeba ugu barateen, waxaanu idinku soo casuunaa isla markaasina halkan aan idinku soo gudbinaa dad aan isleenahay dadka daawanaya, gaar ahaan dadka ku xiran barnaamijka Goobjoog, gaar ahaan barnaamijka Murti iyo Maaweelo, way xiiseynayaan ama waxay ka helayaan waxay naftoodu ku madadaalato. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah gabar dhalinyaro ah oo ka mid ah gabdhaha usoo baxay fanka Muqdisho iyo fanka Soomaaliyeedba. Waa Shaadiye Cabdulaahi oo loo yaqaano Shaadiyo Sharaf. Stuudiyaha ayay nala joogtaa, waxaana halkan diyaar ugu tahay inay waraysiga iyo weliba heesaheeda talmoon ay halkan nagula wadaagto si daawadayaasheeda iyo dadka taageeraaba ay halkan ugula madadaalisaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Shaadiye, soo dhowo, kusoo dhowo Goobjoog TV iyo barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay, waana kugu faraxsannahay inaad halkan nala joogto. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa waqti yar oo kooban, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo bar, inaad taariikhdaada kusoo koobto. Waa tuma Shaadiye?
Horta aadaan u dhawaa walaalkay, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo fariisano. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba waan dhowahay, aadaan u mahadsantihiin.
Shaadiye waa tuma? Gabar da'yar oo Muqdisho ku nool oo fanaanad ah, bal taariikhdaas noo soo koob.
Walahi koley qof walba taariikhdiisa waa dareemi kartaa. Koley taariikh faneedkayga mise taariikhdayda kale maxay noqon kartaa?
Taariikh faneedkaaga.
Koley taariikh faneedkayga weli isma dhihin taariikh oo maanta aad u ballaaran ayaad kaysaa, sababtoo ah horumarkii aan jeclaa weli kama gaarin fanka. Waan rajeynayaa, laakiin taariikhdayda haba iska yaraatay. Koley un waa wax iska taariikh waa yartahay, laakiin fanka koley adi muddo hal sano oo kale aan ku jiraa.
Wax jira un,
Weli sidaan filaya.
Xamar baad ku barbaartay, waad ku dhalatay?
Xamar waxaan ku dhashay Gaalkacyo, waxaan kusoo barbaaray Xamar. Koley aad iyo aad. Masha Allah.
Waa gartay. Intaas waa intaas. Haddii lagu dhahdo fanaan ma fanaanad qeex, qofkeebaad fanaan iyo fanaanad u taqaana?
Fanaan koley waxaan u aqaanaa qof talent ah oo heesa oo aad u cod macaan. Koley fanaankaasaan u aqaanaa. Taaniyan fanaaniinta isku mid ma ahan, qofba haybad buu Ilaahay siiyey. Marka dee qofba waa wuxuu Ilaahay
Qof heesa oo talent leh ay.
Haa, waa qofba sibuu, laakiin dadku way kala talentsan yihiin, so waa dareemi kartaa qofka fanaan iyo
Marka qof talent leh oo dadkii daawan karaan oo soo jiidasho leh ayaad adigu fanaan u taqaanad, oran leed qofkaas waa fanaan.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Fanka hal sanood ku jirtay, maxaad is leedahay fanka hore waa loo heesi jiray, adigoon dhalana waa la heesi jiray, waana la heesi doonaa. Maxaad is leedahay fanka kusoo kordhay adigu?
Fanka kusoo kordhay?
Kusoo kordhay adigu maxaad yani fanka qorshahaaga ah inaad fanka kusoo biiriso, maxaad is leedahay fanka kusoo biiri?
Wallaahi fanka wax aan ka fikiray qaas ee aan kusoo biiriyay hadda horta ma lahan. Soo inaan heeso oo dadkii hore dhabaday mareen inaan maro un baan jeclaystay mooyaane, wax hadda soo kordhin ah iima qorshaysan.
Waa gartay. Xagga gabdhahoo kale, waxaa jira gabdho intay heeseen caan baxay. Tusaale ahaan dadka tusaalaha loo soo qaata gabdhaha Soomaalida, Magool, Maandeeq, Saare Axmed, Khadra Daahir, dad noocaasaa jira oo intay heeseen dadkan aad u barteen oo caan baxay oo ilaa hadda 40 sano ka hor intay heeseen ilaa haddana lasii dhegeysta, ama 50 sano ka hor.
Aad iyo aad.
In qofkee baad isleedahay waddadiisa mar gabdhaha hore heesa?
Gabdhaha hore horta labaan ugu jeclaa. Khadra Daahir aan halkan ka salaamayo, aad baan u taageeraa, iyo Seynab Cige.
Zaynab Cige Maxamed.
Haa, labadaas ayaan jeclaa heesooda badi aan dhegeysta, khaasatan Seynab Cige heeseeda.
Maxaad kaga dayataa markaa Zaynab?
Zaynab waxaan saxaabkay u haystay iyo bartay dhigtay heestaan jeclahay.
Waa gartay.
Khadra Daahirna dareenka Ay muujisay ku haystaan ka helaa.
ay muujiso. Waa gartay. Weli ma istiri Zaynab ama Khadra tijaabi codkeeda oo kadib?
Kolley labadoodaba waan isku dayaa umaleynaya.
Heeseeda taybaad ku fiican tahay, is leedahay sideedii waad ku dhaweyn kartaa ama waad halkeedaad gaarsiin kartaa?
Kolley hees waxaan u jeclahay la dhaho Jaalaley.
Oo ay qaado Zaynab Cige, Salaan Derbi ay la qaato.
Haa.
Waa gartay. Codkeeda ma haysaa?
Aad iyo aad.
Haye, maqashay.
Fadhiyada laga jaray markay kala jarmaadee, ilmadooda joob tidhi, muxuu jacaylkoogu yahay? Hergab ay ahaayeen marka.
Waa gartay. Si kastoo tahay haddana waa codkeeda waad keentay. Khadra ka waran iyada?
Koley Khadra Daahir iyadana hal hees baan aad u jeclahay oo hadda kahorna wareysi aan iyadana ka qaaday. Koley inaan u labeyn doono u malaynaya heeska.
Waa gartay. Heestaas dib noo xusuusid, inta aragtay way aragtay, laakiin inta aan weli arkin.
Heeska waxaa la yidhaha Mahigaan jacayl baan dhex maquurayayo, miraliisay midigtay uqadiyo mujadiba isida.
Mustafa Sheekh Cilmi ayaa iskale. Mee waad waa kugu hambalyeynanaa. Khadra fanka meel fiican waa ka gaartay runtii, waa u qalantaana qof lagu dayday. Zaynab sidoo kale. Waxaan doonayna ku weydiiyadana dhalinyarada marka noqoto, dadkii hore hadda fankii hore fanaaniinta qaar waxbarashada ka gabi jireen, ka heesi jireen adhaho, qaar beerahay ka heesi jireen, qaar heesaha wadaniga. Dhalinyaradu adiga aragtidaada maxaad is leedahay jacaylka way ugu bateen inay jacayl un ka heesaan?
Aad iyo aad. Kolley ani labadaba waxaan jeclahay inaan simo. Wadaniga waan ka helaa inaan qaado heesaha wadaniga, jacaylka, daadiska, intoodaba way ii siman yihiin, laakiin khaasatan waxaan aad u jeclahay heesaha jacaylka.
Waa gartay. Dhalinyarada kula midka iyaguna heesa inta badan jacaylka ka heesa.
Aad iyo
Maxaa is leedahay talo sababtu way ugu bateen? Ma abwaanada u sameeyay uuna heesa jacayl ah, ma iyagaa jacaylka jecel? Talo sababtu maxay tahay?
May Sabanadan dambe waxaa dadka jacayl ay u wada bateen. Jacaylkiina dee wax sidii hore ma ahan, waa batay baa hadda. Qofka ku arkaa waa ku jeclaa iska dhahaya.
Marka jacaylkaa batay baa in laga hadlaan aan qalmin.
Ah.
Waa gartay. Baraha bulshada oo Facebook ugu caansan yahay, waxaan ku qortay waxyaa ugu badanayd inta badan aad qorta maxaa ka mid ah si guud?
Koley wallaahi wax hadda qaas iyo ama jirto, waxay markaas xaaladda markaas aan
Ma fan baad wax ka qortaa, ma saaxiibadaa kaftan aad kula kaftan baad wax ka qorto?
Wallaahi badanaa heesaha oo kale waa ku qoraa, inaan micnaha hadallada qaar baashaal waa la kaftamaa, soo waxyaabo badan aan iskaga qoraa.
Aad iyo aad, waa gartay. Fanka ma is leedahay fanaaniin badan waxaa jira oo baraha bulshada heesahooda inta ku baahiyeen dadka aad u daawadaan ama u dhageystaan? Ma is leedahay fanaan inuu caan baxo waxaaba ku filan baraha bulshada?
Aad iyo aad, sababtoo dadka loo soo heesaa waa bulshada. Marka waxaana bulshada ku qancin dee qof kuma qancayso.
Waa gartay. Fanaaniin badan oo dhalinyaro u badan ayaa waxay u heesaan sidan marka dhawa sheegayna jacayl iyo dareenka markaa dhalinyarada ka dhex jira. Sidoo kale dadkooda dhalinyaro maaha, dad waaweyn baa jira oo da'da dhalinyarada ka gudbay.
Aad iyo
Adiga Shaadiye ahaan, fankaaga maxaa uga qorshaysan dadkaas? Dadka maxaad ugu talagashay?
Inaan qanciyo mar walba bulshada, inaan u soo bandhigo waxyaabo raaligeliya, inaan dhan walba ay ahaato aan ka qanciyo ayaan ugu talagalay.
Dadka waaweyn iyaga maxaad ugu talagashay hees ahaan?
Koley dadka waaweyn wallaahi waxaan is leeyahay koley heesii hore dhegta u dhigaan.
Dhalinyarada hala dhageystaan dhalinyarada aad.
Haa, koley heesii hore iyaga dhegta u dhigaan mugta. Marka fanaaniinta dambe way adag tahay marka dadka weyn siday ula qabsadaan. Marka hal dhif waa.
Heesaha hore laftooda haddaad Khadra iyo Zaynab mararka qaar aad dib u xusuusiso. Halkaa lafteeda malaa iyaga laftooda waa
Macnaa aad inay dhegta u taagaan macquul waaye.
Waa gartay. Heesa yaad qaaday oo aniga lafta dadka xiiseeyaan ka mid ah heesahaaga dhegeysta ee daawada.
Aad iyo aad.
Si dadka wareysiga la socda ama barnaamijka la socda ay u yar nastaan. Mid ka mid ah heesahaaga inoo soo qabo.
Horta heesahayga waa maasha Allah. Micnaha heesahayga xoogo iska badan yihiin. Marka mid ka mid ah inaan idiin soo qabto waaye.
Maasha Allah.
Marka waxaa jirta hees la dhahaayo Nacaybkan Ubax Dul Saaray.
Hees la dhahayo ayaa jirto. Mirahan waxaa sameeyey abwaan wiil aad u da'yar, micnaha abwaan micnaha inuu gaaro ma u malaynayo.
Adiga kaasi daayirmeen.
Waa micnaha hal abuur aad u fiican. Marka waxaa la dhahaa Cabdiqani Lixle, waan salaamaya.
Waan salaamaya Cabdiqani.
Waxaa iskale iyo macal muusigaba Amzaal Yare, macalinkeyga ayaa labadaba saaray. Marka waxaa labadoodaba aad ayaan u salaamaya meel walba ay joogaan.
Marka heestaasaad aan waqti ku nasana, kadibna waraysiga qaybtiisa kale ayaynu kusoo noqonayna.
Aad iyo aad.
Maxan laydarnaa jacaylo aawadiis luma xiskaygii anoo aragga u baahan, dhibkayga adan daweyne, dhibkayga adan daweyne. Adaa axadigeeni beeshay, adaa ballantii ka exdo, adaa axdigeeni beeshay, adaa ballantii ka exdo, adaa adhamida kalgacal kabano kabano kabano, adaa ku dhiiran. Adaa axadigeeni beeshay, adaa ballantii ka exdo, adaa axdigeeni beeshay, adaa ballantii ka exdo, adaa adhamida kalgacal kabano kabano kabano, adaa ku dhiiran. Ilaaway haddaan ilaaway, haddaan uurki kaa jaray, anigu adigan ku nacay naxlili'i, nacaybkan ubax dul saaray, oo nacaybkan lay kor saaray. Ilaaway haddaan ilaaway, haddaan uurki kaa jaray, anigu adigan ku nacay naxlili'i, nacaybkan ubax dul saaray, oo nacaybkan lay kor saaray. Muxuu ii adoonsaday jacaylo aawadiis luma xiskaygii anoo aragga u baahan, colaada ada abuuray, colaada ada abuuray. Adaa erayada qalbiga damqaayo oo xanuunsha, adaa erayada qalbiga damqaayo oo xanuunsha, intaad igu tiri xurmali asqayay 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 naftan ku ooman. Adaa erayada qalbiga damqaayo oo xanuunsha, adaa erayada qalbiga damqaayo oo xanuunsha, intaad igu tiri xurmali
Fanaaniinta ah rag, gabdho, yani noocay yihiinba, waxaa jira dad qorshe dheer fanka kale. Soomaalida inaad ay ku wada dhegeystaan kasakow, ma kugu jirto qorshe ahaan inaad luuqado kale aad ku haysto oo aad dadka aad?
Walahi horta fanaan markaad tahay inaa wax walba ee macnaha aa isku dayid muhiim waaye. Koley dabcan waan jeclahay inaan luuqado kale ku heeso, sababtoo waa markuu heerkayga gaaro insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa wax walba markaas kusoo wajaho inaad adiga ku heesi karto waa shardi.
Waa gartay. Gabar fanaanad ah oo sanad ka hor halka taagneyd had taagan hadday kuu timaado ku tiraahdo fanaanad baan rabaa inaan noqdo, maxaad qaban karaa?
Taas waa su-aal loo baahan yahay, soo dad badanna waa igu dhaheen. Marka waxaan qofka bini'aadamka horta fanka dadna way ku dhashaan, dadna way bartaan. Marka qofka markuu ku imaanayo uu ku leeyahay inaad fanka garab igu siisaan u baahanahay, horta wax laisdhaamo maanta garab laysku siinayo ma yaalaan. Laakiin waxaa jirta qofku waa inuu ahaado qof wax fahmi kara, waa inuu yahay qof aad u cod macaan. Labadaas unbaa ka xigta isleeyahay ani qofka inuu fanaan noqdo.
Marka adigu
Sababtoo ani fanka farac inaan u leeyahay uma maleynayo, laakiinse waa wax markaas haddana Ilaahay igu dhaliyay. So waxaan ahaa isla markii just markaan wixii arkayba, so waxaan ahaa qofka weligeed aan haysin meel aan ka haysin oo haddana kaban ku haystay.
Kan baad ku haystay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka fanku waa fahan iyo khibrad oo Ilaahay qofka gooniya uu siiyo.
Marka imtixaan baad ka qaadi lahayd qofka in labada nooc ku yahay baad ka qaadi lahayd imtixaan marka horeysa?
Walahi imtixaan haa, aad iyo aad. Soo inaa qofka codkiisa aad ka hesho iyo inuu hadda dad waxaa jira aan cod macaaneyn laakiin yaqaana sida loo heesa.
Waa gartay.
Marka inuu yahay qof sida loo heeso inuu baran karo, amba qof waxaa jira iska cod macaan haddana sida loo heeso aanan garanaynin. Marka labadaas waay dadka.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan iyadana ku weydiiyo, markay noqoto Shaadi ahaan adiga, fanku waa xirfad, inta badan xirfadana dadka ku wada jira tartan bay galaan. Baryahan dambe gabdhahoo kale, gabdhuhu ha u badnaadaanbe, waxaa jira gabdho yani isweerara oo yani gabar kale, waxaan uga jeedaa yani fankeedii wax ka sheegaysa ama wale dhibaata ii geysatay ama wale yani waan ka dacwoonaya.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta gabdhaha ah inay isqabsadaan, arrintaa maxaa keenay kulaad?
Horta arrintaa waxaa keenay kalsooni daro oo ku timid gabdhaha qaarkooda. Sababtoo ah mathalan waxaa tahay gabar fanaanad ah, waxaa tahay gabar aad u cod macaan, waxaa tahay gabar qurux badan, haddana iskuma kalsoonid. Taasna waxaa keentay kalsooni daro. So waxaan qabaa qofka markuu kalsooni leeyahay oo uu nafsadiisa ka haysto inuu meel walba xoog ku mari karo.
Marka qofkana u arkay qofkan kale inuu caqabad ku yahay.
Marka asxaabaa leeyahay, fanaaniinaa la wada yahay, meel baa la wada joogaa. Ficil wuu jiraa iyo ku dayasho iyo qofkan waxaas uu sameeyey sameey, laakiin ma jiro wax xad dhaaf ah oo xaasidnimo ah. Marka waxaasaa keentay in oo la dhaho hebel saan waaye, kan waaye, gabdhihii ay isdacaayadeen, waxaasaa keentay.
Marka iyaguna baraha bulshada isku adeegsadaan oo ay leedahay hiblaayo saa iga sheegtay iyo hiblaayo.
So waxaa keentay qoftan waa fanaanad. Horta fanaaniinta dadka isla dhashay xitaa waxaan u malaynaya inay iskaga dhow yihiin. Xushmad gaarna inay isku leeyihiin.
Waa gartay.
Qofka markuu fanka kaaga soo horreeyeyna macnaa inaa xushmad u hayso. Fanka dee dhaqankiisa waa sas iyo xeerkiisa, laakiin qof waxaa jira fanka dhaqankiisa aanan garanaynin oo haddana micnaha ku dhex jira kuna dhex dhaqmay. So waxaan dhihi lahaa dadka sidaas oo kale ah, waxaan dhihi lahaa kuley aniga fanka inay iskaga Haa.
caqabada ka tahay. Waa gartay. Maanta haddii aanad ahaateen Shaadiya oo fanaanad ah, xirfad kalood ku bedelan lahayd maxaad qaban lahayd oo kale oo yani ku ah choice labaad ama doorasho labaad?
Horta weligay waxaan jeclaa laba wax: inaan wariye noqdo mise inaan heeso. Marka mid baa ii hirgashay koley, wariynimada waxaan u malaynaya waxa ugu
Ha, waxaa ku hirgalaysay fanka. Waa art oo ma kala fogay iyaga laftoodu.
Aad iyo
Waa isku shaqo, yani waa isku xirfad. Ka fanaanad ahaan, waxaan doonaya ku weydiiyo haddii aanad maanta Shaadiya ahayn, waa su-aal kaloo tii ku dhow.
Aad iyo
Oon ku imaadon ku raahdo waxaan rabaa inaan wareysto Shaadiya gabadha la dhahdo.
Aad iyo aad.
Yani adiga ma xiiseyn lahayd oo ma igula talin lahayd, ma odhan lahayd gabadhaas heeseeda codkeeda waa macaan yahay, heeseeda waa wanaagsan yihiin, wareyso? Waa Shaadiyaan ka hadlaya, qofkan ka hadlaya waa Shaadiya.
Aad iyo aad oo ku dhihi lahaa, mathalan inaad ii timaado aa i tiro ee gabadhaasaa u baahanahay inaan wax barnaamij aan ka qabsaan soo.
Maya, waxaan ka hadlayaa heerka fankaagu joogo ayaan ka hadlaya. Yani fankaagu in heer ma is leedahay yani in la xiiseeyo oo hees yani aad loo dhegeysan karo oo heerkaaga in fankaagu joogo, ma igula talin lahayd, ma odhan lahayd gabadha fankeeda halkaas joogaa wareyso?
Aad iyo aad, si fiican.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad iga waranto jadwalkaaga nololeed, bal iga waran, yani subaxii laga soo bilaabo ilaa habeenkii waxyaaba u badan aad qabato.
Wallaahi horta kolley waxaan qabtaa dadkoo dhan waa u badan yihiin online, qadkaas unbaa isticmaalaa.
Hay.
Ma fahantay? Waxa nolosheyda ugu badanaa qabto waa
inaad internetka isticmaasho.
Inaan isticmaalo, khaasatan dadka Facebooka, xataa live iyo inaan sawir soo dhigo mooyaane, badanaa WhatsAppka u badanaa xataa.
WhatsApp waa gartay. Subaxii saacadoo kalead bilowdaa Facebook?
Kolley wallaahi dadka waxaan ahay xataa habeenkii aan seexanin, subaxdii aan seexda oo keliya, soo saan u isticmaala aan u baashaalayo oo keliya.
Aad iyo aad. Marka saaxiibadaad salaanta, dadkaad u sheekaysaa, halkaasaa dadka aad uga camirta.
Si fiican, haa.
Waa gartay. Mar kale ayaan nasasho u baahan, marka hees kale inoo soo qaba iyadana.
Hees waxaa jirta la dhaho "Ha Igu Beerin Jacayl". Waxaa iskale Abaan Maxamed Deeq Alfa, waxaa la xameeyey Wada Noole, Ustaad Wada Noole. Labadoodaba waxaan u salaamaya si kale iyo laab ah.
Salaam.
Soo saarista JJ Production, asigana aad baan u salaamaya walaalkay. Marka heeska "Ha Igu Beerin Jacayl" aa la lahaa, waa kaa.
Taasina daawana.
Adoo badankayga degay, adoo baga iga hantiyay, anoo ku baahi qaba, adaa baal iga mareeyay. Adoo badankayga degay, adoo baga iga hantiyay, anoo ku baahi qaba, adaa baal iga mareeyay. Haddaad taree ha u bixin caanshaqan bargo'ay, anna waan ka baxaya, bannaankan ka maray, anna waan ka baxayo, bannaankan ka maraya. Haddaad taree ha u bixin caanshaqan bargo'ay, anna waan ka baxaya, bannaankan ka maray, anna waan ka baxayo, bannaankan ka maraya. Ha ii baaqin abid abid, ha igu beerin jacayl, anoo bogga ka tiro, habeerkaygaba ku ool. Ha ii baaqin abid abid, ha igu beerin jacayle, anoo bogga ka tiro, habeerkaygaba ku ool.
Anoo bogan waayay jiif, adaa balab iiluley. Anoo bartamaha habeen, anoo caashaq la booyay, anoo bogan waayay jiif, adaa balab iiluley. Haddan boore kuu noqday, boqolaal u diiday darta, anna waan ka bayro, ka bogsaday maante. Anna waan ka bayre, ka bogsaday maante. Haddan boore kuu noqday, boqolaal u diiday darta, anna waan ka bayro, ka bogsaday maante. Anna waan ka bayro, ka bogsaday maante. Ha ii baaqin abid abid, ha igu beerin jacayl, anuu bogga ka tiro, habeerkaygaba ku ool. Ha ii baaqin abid abid, ha igu beerin jacayl, anuu bogga ka tiro, habeerkaygaba ku ool.
Heestan hadda ugu dambeysa oo kale, Ha Igu Beerin Jacayl, fankaaga marka laga hadlayo, halkay kaga jirta? Yani ma heesaa ugu tobsan ee ugu sarreeya ku jirta? Halkay kaga jirta fankaaga?
Heesaha aan jeclahay ayay ku jirtaa weliba aan xiiseeyo badanaa, aan heesahayga badanaa ma dhegeysto, laakiin heeska keliya aan jeclahay waa heeska Igu Berin Jecel. Asiga iyo hees kale jirto oo Dareen la dhahayo, labadaas aan jeclahay.
Dareena waan daawan doonaa mar dhow. Laakiin waxaan sii wadanaa wareysiga qaybteena.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya weydiiyo, markay noqoto tayada fanka, gaar ahaan gabdhaha oo kale, gabdhuhu inay fanaanad noqoto maarad bulshada kale ee caadiga ah aad bay u xiiseeyaan. Waxaad arkaysaa gabar dhar dhaqasa, rikood baa ag yaalla, cajalad baa ugu jirta, gabar cuno samaynayso, kijo ku jirta. Yani adigu weli ma ka fikirta maystri heerka, yani heer ah in lagu gaaro yani dhar Fankaaga haa, in dharkiina lagu dhaqdo, cunadii lagu sameeyo, maalinka haddii rikoodhka la waayo dharkaas baaqanayo?
Fankayga. Wallaahi horta waa iidana mid aad u fiican, sababtoo ah hortayda ayaa rikoor aan aniga dhar kusoo dhaqay, heese badanaa howl kusoo qabtay. Marka anigana waan jeclahay heesaha in sidaas iyo si lamid ah loogu dhaqmo.
Oo dharka lagu dhaqo, oo haddii la waayo rikoodhkaas ay dharkii baaqanayo.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo, dhalinyarada fanka Muqdisho ku jira, caqabadaha hortaagan ee is leedahay hadda waa waxyaabaa ugu weyn ee dhalinyarada markay fanka soo gelayaan ka hor yimaada.
Horta caqabado way jiraan. Qofka fankan lagu sheegayo waa wax aad iskaga dhib badan. Qofaan maxaa la dhahay, qof aanan dhibtoon ma dheefsado. Fanka lagu sheegayana waa intaas, adduunyada dhanaaba intaas eh. Marka qofka hadayba u qoran tahay inuu soo baxo, hadda dad badan waxaa jiraan oo talent ah oo fanaaniinta oo keliya ay garanayso, oo waxaan uu heesayo oo dhan micnaha ka talantisan fanaaniinta. Marka caqabado way jiraan, laakiin qofna nasiib baa wado, hal hees soo qaado iska waa la wada garanaya.
dadka wada Sax.
Aad iyo aad. Qofna waa ku dhibtoonaya, caqabado badan baa iska dhinacaya. Qof familiga xaggiisa fanka looma ogolaa, dadka oo dhan isku mid maahan.
Adiga tii ugu weyneed kusoo wajahday maxay?
Aniga tii u weyneyd, wallahi horta fanka weli dhaliil aan u hayo ma jirto iyo dhibaato aan kasoo maray. Xagga familiga soo qof ma jirto oo la dhahayo, waalid ku dhahay bax fanka gal, sababtoo ah ma jeclo waalidiinta inay ilmahooda heesaan.
Soomaalida,
Sababtoo ah fanka waa xun
ay ka aaminsan yihiin.
Marka xagga familiga ayaa hooyo iima ogoleen, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda fankayga free aan u ahay oo la ii fasaxay.
Waa gartay.
So keligeyna maa, dadka oo dhan ay ku wada dhacda taas.
Waa gartay. Qof familigaaga oo weli heesaad leeda dhegeysanay maarta?
Way jiraan, way dhageystaan, way daawadaan kulligood.
Waa gartay. Qofka fanaanka ah hadda waqtigan jooga Muqdisho tusaale ahaan ama deegaanada kale Soomaalida, qofka ugu horreeya qiimeeya ee yidhaahda si fiican baad u heesi kartaa ama fanaannimo u aqoonsada, ma dadweynaha dhegeystayaashaba mise waa kooxda la soo saaraysa ama kooxda ka tirsan yahay ama kooxda kale ayaa ka caawinaysa musiciankii, qofkii wax tumayay, kii laxanka saarayay, kii ereyga sameeyay, qofka ugu horreeya aqoonsada waayo?
Aniga horta waxaan ka tirsanaa jira kooxda Loobada Cas. Waxaan kusoo dhexdhacay dad aad talent u ah, ustaadiin, abwaaniin iskugu jira. Marka waana dareemi kartaa qofka markuu meel ka weyn uu kusoo dhaco, aad waxaan isleeyahay macnaha oo xirfad uga heli doonaa. Khaasatan Ilaah u naxariisto ustaadkayga isoo tababaray, heesteeda ugu horeysay ii dhiibay, Abuukar Darwiish ayaa macnaha inaan qof heesi kara ahay heesteeda ugu horeysay iyo qofka kaliya ee codkayga dhegta u dhigaya markay heesa asigu ahaa. Marka heesteeda ugu horeysana asigaa ii dhiibay, iina laxameeyey, iina tumay. Kooxdaas ayaana xagga ayaan markaa laygu daray, kooxdaasana ka tirsanaa. Marka saasay wax u jiraan.
Waa gartay. Sanad kadib, hadda sanad baad fanaanad ahayd, sanad kale insha Allah kadib, fankaaga oo halkee taagan baa kuu sawiran?
Horta wadadan hadda hayo waxaan isleeyahay waddo aad u fiican ayay tahay. Fankaygana waxaan ka dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo horumar ayaan ka dareemayaa. Marka waxaan jeclahay horumarkaas inaan hiigsado oo dad badan oo fanaaniin ah kolley dadna waa soo bixi doonaan. Marka inaan wax ugu qabto ayaan jeclaan lahaa.
Waa gartay. Saasaan ku rajaynayna. Haddii markaad koox dad meel ay iskugu yimaadaan, dad badan oo mujtamac badan oo la yidhaahdo oo dadkaas ay diyaar u yihiin inay dhegeystaan ama daawadaan Shaadiya, la yidhaahdo Shaadiya idin heesasa, ee dadka soo hor istaagto, eed heesto, eed aragto qof yani aad ula dhacsan oo si fiican ula socda heestaada iyo ereyadaad ku dhawaaqayso, si fiican ula socda, dhiiranaan intee lag wadasha?
Walaahi hadba waxay ku xiranta dadka aa la joogto siday yihiin. Soo dad kugu cusub markaas haday yihiin, kolley adiga bermateyda waxaa is leedahay, laakiin dadka marka adiga oo aad taqaanid oo kale, oo meesha qaaci kaban laga tumaayo kale, markaasoo kale inaad farxad iyo aad ka qaado mooyaane iyo inaad si fiican u haysto mooyaane, inaad daciifnimo ka qaadayso uma malayn.
Sunta. Waxaa jirta fanaaniintan dambe ee dhalinyarada ah eed adigu ka mid tahay, waxyaabaa laydinkaga cawdo waxaa ka mid ah in dad codkiina aynan dadka ku qancin karin oo yani ilaa qalab meesha la keeno oo qofkii heestiisa hore u duuban uu keeno oo waxyaabahaas maahane. Haddii meesha kaman iyo ay yaalaan iyo codkiina oo keliya adiga heesahaaga codkaaga ma ku qancin kartaa dadka? Yani ma u baahan ma ka maarmi kartaa in heestaada hore dib loo daaro ama yani codkaaga caadiga dadka ma ku qancin kartaa?
Horta walaahi magaalada siday tahay loola dhaqmaa meel walba aad joogtid. Marka dee dadkii hore
Kulanada xafladaha kale aan ka hadlayaa, yani meelaha farxadaha la iskugu yimaado kooxaha
aad iyo aad waan ku dareensanahay. Dadkii hore hadda mathalan waxay ku heesi jireen
qalabkii dhammaystiran live-ka.
So qof playback markaas intuu ku haysto dee waa lala yaabi lahaa. So hadda dadka waxay u bateen playback. Haddaad ku haystana qof kula yaabaysa ma laha. So meel walbaba jawi bay leedahay.
Laakiin awooddaada way ku jirta adigana.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay maanta haddii qalab meeshaan la keeno amba aan arka meel uu yaalo inaan ku heesi karo, sababtoo kalsooni aan isku qabaa.
Waa garta. Waa aad iyo aad. Waxaan markana iyadana aan kaa codsanayaa heesta Dareen la yidhaahdo, inta aanad ku heesin aynaan dadweynaha u gudbinin, bal nasii maqashay iyadoo musik la'aan.
Walaahi heeska Dareen horta waxaa ereyada waxaa iskale wiil la dhaho Cumar Dhagad, laxankana waxaa iskale Yuusuf Xaybaro. Heestan waa hees aad aan u jeclahay.
Marka heeska waxaa la yiraahdaa Ogow faano dareen dilaaga horumarkaaga, ogow faano dareen.
Taniga laabtaadan degay, shakiga daashaday naftaada, dulmiga kugu diray dadkiiba, durufta noloshaada haysa. Taniga laabtaadan degay, shakiga daashaday naftaada, dulmiga kugu diray dadkiiba, durufta noloshaada haysa. Darayada lagula qabin dushaada ka muuqanaysa, dabiibka qalbiga u diidan, daciifka ka dhigay hankaaga. Dabiibka qalbiga u diidan, daciifka ka dhigay hankaaga. Darayada lagula qabin dushaada ka muuqanaysa, dabiibka qalbiga u diidan, daciifka ka dhigay hankaaga. Dabiibka qalbiga u diidan, daciifka ka dhigay hankaaga. Ogow fahanoo dareeyeen dilaaga horumarkaaga. Ogow fahanoo dareeyeen dilaaga horumarkaaga. Xalkiyo daawada u baahan inuu dabcigaaga yahay. Xalkiyo daawada u baahan inuu dabcigaaga yahay. Ogow fahanoo dareeyeen dilaaga horumarkaaga. Ogow fahanoo dareen dilaaga horumarkaaga. Xalkiyo daawada u baahan inuu dabcigaaga yahay. Xalkiyo daawada u baahan inuu dabcigaaga yahay. Daruus cilmiyay ahayd dadkabaa ruuxa isla weynin, dantiisa magaaro abiid daliishiya durucda dhuur. Daruus cilmiyay ahayd dadkabaa ruuxa isla weynin, dantiisa magaaro abiid daliishiya durucda dhuur. Damiirka garada ka daar, madaxa garashada ka doon, dadaalo ducada kaasho, dadaalo guusha duuco, dadaalo ducada kaasho, dadaalo guusha duuco. Damiirka garada ka daar, madaxa garashada ka doon, dadaalo ducada kaasho, dadaalo guusha duuco, dadaalo ducada kaasho, dadaalo guusha duuco. Ogow fahanoo dareen dilaaga horumarkaaga. Ogow fahanoo dareen dilaaga horumarkaaga. Xalkiyo daawada u baahan inuu dabcigaaga yahay. Ogow fahanoo dareen dilaaga.
Dambeyntii, marka waraysiga aynu bilaabanay, maxaad islahayd wuu ku weydiinaya?
Wallaahi shar iyo kheyr baa ku tashanaya dhaha mugta dadka qaar. Kulley wax walba ay weydiiso waxaan u badinayaa inaan ka jawaabi karo.
Waanaad ka jawaabtay. Maxaan ka tegad jeclahay?
Intaan ka tagayna waxaa waaye yaa la ii qabanay.
Maxaan ka tegad islahayd way habboonayd in lagu weydiiyo?
Walaa wax walba markaas adiga kula habboon oo aa is leedahay kulley qof waa la weydiin karaa amba Shaadi Sharaf aa ugu talagashay caawa inaa weydiiso.
Aad baad mahadsan tahay. Hal codsi baan weli kaasii codsanayaa, heestii Samir oo ugu barnaamijkeena kusoo xiri doono inaad ugu dambeyn aad halkan nagu qaato.
Haa, heeska Samir waxaa ereyada iska leh Abwaan Buqaari, waa salaamayaa. Laxanka waxaa iska leh Alkhaliifa, asigana sidoo kale waan salaamayaa. Muusiga waxaa tumay Amzaal Yare, ustaadkayga. Soo saaristii JJ Production.
Inta way mahadsan yihiin. Adiguna waad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Murtiye Maaweelo. Toddobaadkan waxaa marti noo ahayd Shaadiyo Sharaf oo runtii aan aada ugu mahad celinayo. Intaynu mid lamida barnaamijka kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.